Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in baarlamaanka aan la horgeyi karin sharci ka khilaafsan diinta Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo soo farageliyey baaritaanka weerarkii Hotel Rays ee magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dowladda Denmark iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gudoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladnimada ee muhiimka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadajir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirada dalka Kenya oo hal bil mushaarkooda ku deeqay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu henay. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aan baarlamaanka la horgeyn doonin sharci khilaafsan diinta Islaamka. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo maanta loogaga hadlayay ajendayaal dhowr ah, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ee baarlamaanka. Kulanka maanta oo dhowaan baaqday kadib weerarkii Villa Rosa ayaa waxa uu qabsoomay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Nofembar. Kulankan ayaa maanta waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay qaybinta iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanada 2023. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in aan baarlamaanka la horkeeni karin xeerarka kasoo horjeedo diinta Islaamka.
Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, anagoo dastuurkan kaas yahay, qodobka xeer hoosaadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada Islaamka dastuurka dalka ee hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas sida guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka anaga oo intaastan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas inay yidhahdaan, laakiin bani aadamka lagama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la tilmaamay, waad ogtihiin. Dad yidhahdeen waa waalin yahay, dad yidhahdeen maaragtay waa kaahin, dad yidhahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yani waxyaalahan markaan ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis wax hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan ay danayaan. Ilaahay wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kacd waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeedadii Ilaahay u talgalay uu meeshii ugu talgalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhabaynin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan waxaa tahay shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarada duub waa dhacaya, waa ismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaab inaan jawaabana ma rabin anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratu Tabaarak nazala Furqaan aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayo. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan wax u arkin. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiq ahayn, qof aan xaasidaba ku jirto ama aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhigaynin saa uma fiirinayn, laakiin xeerkaas waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniya xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalka waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadayna waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaama baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa farageliyey baaritaanka arrimaha la xiriira weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Rays oo ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya. Siduu ku faahfaahinaya warkan Maxamed Ibraahim Axmed.
Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii hoteel ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Rose, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka oo ahaa mid aan hore loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyay ayaa loo arkayaa halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka oo ay ugu horeyso hay-adda sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyayaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin. Arrimaha su-aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli wayso kana hortagi wayso weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA, waxaana kulamada ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Rays, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Hotel Villa Rose wuxuu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo walba waxaa yaala bar koontarool oo amniga laga sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dad shacab ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubeysan ay dhib la-aan ka gudbaan goobahaasi amni.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladnimo ee muhiimka ah. Sakariye Bashaar Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir looga hadlaya xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda ee muhiimka ah. Wasaaradaha kulanka ka qaybgala ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada deegaanada la xoreeyey, sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, sugidda amniga iyo dib u heshiisiinta, maadaama ay Al-Shabaab muddo badan cunaqabateyn ku haysay kana hortaagneyd adeegyadii dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay ahmiyadda xukuumaddiisa siinayso gaarsiinta adeegyada dowladda goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, ayaa faray wasaaradaha ku shaqo leh in si degdeg ah dhulka la xoreeyay loo hirgeliyo adeegyada aasaasiga ah. Ra-iisul wasaare ayaa xusay In dowladda ay sii wadi doonto dagaalka socdo ilaa inta laga ciribtirayo Al-Shabaab.
Safiirka Soomaaliya ee dowladda Denmark ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi, siduu ku faahfaahinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Denmark oo ay ka wada hadleen xal u helista muranka siyaasadeed ee doorashada dib loogu dhigay, balse ay diideen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID. Wasiir Kaahin ayaa wafdigan warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoona ka dhageystay soo jeedinta Denmark ee la xiriirta qaabka ku habboon oo loogaga hortagi karo rabshadaha la xiriira muranka doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaana faahfaahin ka bixisay kulanka maanta ay yeesheen labada dhinac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxay wasaarka xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Denmark, Steen Anderson. Kulankaas oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda, waxaa lagaga wada hadlay oo wasiirku marka u horeysa uu uga waramay safiirka xaaladda guud ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ammaana, dhinaca ammaankana horumar badan ka sameeyey, wadamada jaarkaana kala shaqeeya amniga, wadamada ay jaarka yihiin kala shaqeeya dhinaca amniga. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga waramay safiirka cusub horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Somaliland 30kii u dambeeyey sanoba ka socday oo maalinba tallaabo haruun loo qaadayay, maantana ay horumarka Somaliland uu marayo meel aada u sarreysa. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga waramay safiirka cusub doorashooyinka soo socda iyo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Wasiirka ayaa u sheegay in ay Somaliland, xukuumadda Somaliland diyaarisay dhammaanba howlihii dhinacooda ahaa ee dhinaca doorashooyinka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo arrimahoo dhan ay Somaliland, xukuumadda Somaliland ay diyaar ka tahay. Sidoo kale safiirka cusub ee Denmark wuxuu Somaliland u yimi inay isbartaan madaxda Somaliland, oo yoolkiisa ugu weyn wuxuu ahaa isbarasho. Wuxuuna uga mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka, ammaanka iyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay gaadho meel aada u sarreysa. Wuxuuna ku ammaanay Somaliland guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhinaca ammaanka ee aan ka jirin wadamada ay jaarka yihiin Somaliland. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo si wanaagsan oo laisu fahmay iyo isbarasho fiican. Wasiirkuna sidoo kale dhinaciisa wuu mahadnaqay. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo Sakariye Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jara xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadajir, kaasi ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan degmada iyo hareeraheeda. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa noqon doonto mid adeeg caafimaad oo bilaash ah oo ay ka heli doonaan qoysaska ku dhaqan degmada Wadajir iyo nawaaxigeeda, iyadoona munaasabadda xarig jarka ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Wadajir iyo agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasiirada Kenya ayaa muddo hal bil ah u huri doona mushaarkooda si ay u garab istaagaan dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Kenya. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada dalkaas ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay isku raaceen inay dhaqaalaha laga soo ururiyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay qayb ka noqdaan taageerada wax ka qabashada abaaraha dalka Kenya ee ay dhibaatadu saameysay. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in la dhimo qiimaha galleyda oo sareysa, waxaana ay ballan qaaday in ay suuqa ka saari doonaan beeraleyda goosanaysa dalagooda. Warkii caalamku waa intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabad.